Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel weliba aad joogtaan, kusoo dhowaada wararka inaga soo gaaraya waddanka Itoobiya iyo guud ahaan caalamka. Qodobada aynu wararka kusoo qaadani doono waxaa ka mid ah dagaalada ka socda waqooyiga Itoobiya, gaar ahaan gobolka Axmaarada. Kooxda TPLF ayaa waxay kusoo daabulaysaa fariimaha hore ee dagaalka ciidamo aada u tiro badan, kaasoo mardhow loogu soo xiray tababar ciidan. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa maalinta Oromiya u aastaysan ee ah maalin ay u dabaaldegaan. Maanta oo ay maalintaasi ahayd maalin ay u dabaaldegaan ayaa waxa ay isku beddeshay maalintaasi maalin mudaaharaad. Arrintaasi gadaal dambe ayaynu barnaamijkeena kaga falanqeyni doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaynu halkani saaxiibayaal ku faahfaahini doonaa. Kusoo dhawaada janaalka oo subscribe saar, like inoo saar, asxaabtaadana la sii wadaag. Haddii aynu ku bilaabno dhankaas iyo waqooyiga Itoobiya, gaar ahaan gobolka Axmaaradu, ciidamada TPLF ayaa dagaaladii u dambeeyey, ama aan iraahdee TPLF ayaa waxa ay kusoo daabulaysaa gobolka Axmaaradu ciidamo aada u tiro badan. Saakay waxaa la arkayey ciidamo gaaraya ku dhowaad kumanaan oo ay saarnaayeen gaariye xamuul ah ayaa waxaa lagu soo daabulayey dhankaas iyo gobolka Axmaaradu. Ciidamadaasi ayaa waxaa lagu sheegay in ay ka qayb qaadani doonaan dagaalada ay kula jiraan dowladda dhexe ee Itoobiya ee Abiy Axmed uu hogaaminayo. Dabcani TPLF waxaa ka muuqata in ay dagaalo hor leh ay halkaasi kasii wadi rabto, sidoo kalena ay dooneyso in gebi ahaanba gobolka Axmaaradu ay la wareegaan, sababtoo ah ciidamadii saaka ee loo soo daabulay halkaasi waxaa ka muuqatay in ay ahaayeen ciidamo aada u tiro badan, kuwaasoo noqonaya kuwii ugu hor lahaa ana ugu tirada badnaa oo soo gaara gobolka Axmaaradu ee fariimaha hore ee dagaalka ay ka socdaan. Sidoo kale dagaaladii ee halkaasi ku dhex maray 24 saacadoodkii lasoo dhaafay, waxaa lasoo sheegayaa in ciidamada militariga ee Itoobiya ay weeraro cil iyo dhul ay ku qaadeen kooxda TPLF. Sidoo kale waxaa lasoo sheegayay in ay duqeymo ay ku sameeyeen ciidamo, maadaama horey aysan u ogeen in ciidamo horleh ay TPLF ay halkani kusoo daabulayso. Waxaa la sheegayaa in ciidamadii cusbaa ee halkaasi ay usoo daabushay TPLF ay shalay weerar duqeymaha ay kusoo qaadeen ciidamada huwanta ee halkaasi ooga dagaalamaya dowladda dhexe. Dhanka kale, dagaalada ay fooda isku direen aagaga ay ka socdaan waxaa ka mid ah Dhiseeya iyo sidoo kale Gondar, halkaasi oo ay dagaalo ba'an ay ku dhex mareen labadan dhinac. Dabcan TPLF waxay u eg tahay mid diyaar u ah in gebi ahaanba ay jebiyaan in ciidamada militariga Itoobiya ee halkaasi ka dagaalamaya. Dabcan labada dhinac waxa ay sheeganayaan guulo, balse dhanka TPLF xooga kasoo baxaya waxa ay sheegayaan in ciidamada ay halkaasi u daabuleen iyo sidoo kale dagaaladii u dambeeyey ay sheegteen in ay iyagu ku gacan sarreeyeen. Dhanka kale ciidamada militariga Itoobiya iyaguna waxa ay sheegayeen in ay kaga gacan sarreeyeen dagaalka, sidoo kalena ay deegaano hor leh ay ka qabsadeen kooxda TPLF, jab weyn ay u geysteen. Xooga labada dhinacba kasoo baxaya waxa ay ku salaysan yihiin mid labada dhinacba ay guulo ay ku sheeganayaan, sidoo kalena labada dhinacba ay iyaguba ay dhankooda ay kala sheeganayaan guulo aan idhaahde. Dabcani wararkaasi iyo wixii kasoo kordho halkani ayaynu idinkula wadaagi doonaa saaxiibayaal, balse janaalka mar kale waxaan idinka codsanayna inaad subscribe saartaan, like inoo saartaan, asxaabtaadana aada la sii wadaagtaan. Waxaynu eegi doonaa falanqeyn gaar ah oo aynu ku sameyni doono maalinta u astaysan Oromiya ee ah maalin ay u dabaaldegaan urur diimeed ama wax ay ku tilmaameen in ay tahay maalin farxadeed oo ka dhacayay magaalada Addis Ababa, ayaa waxaa lasoo sheegayaa in ay isku bedeshay maalin mudaaharaad. Waxaa halkan ila fadhiya saaxiibkay Wacane oo arrintaasi si dhow ula socdo. Halkani ayaynu waraysani kula yeelani doonaa Wacane oo arrintaasi. Wacane, soo dhawow marka hore. Bal maalintaasi waxa ay ku saleysan tahay intaanan u gudagelin mudaaharaadka siday isku bedeleen, bal maalintaa bal dadka u faahfaahi sida ay aan idhaahne waxay ka micno tahay.
Aad baad umahadsan tahay Nuux. Maalintan waxay tahay maalin aada u weyn oo ku weyn dadka Oromada iyo sidoo kale dhammaanba dadka dego gobolka Oromada. Maalintan magaceeda waxaa la dhahaa Iraja Day, ama luuqad kaleeto oo ayagu ay leeyihiin Oromada waxaa lagu dhahaa Irasa Day. Marka waa maalin magacyo badan leh, waana maalinta waxaa la dhigaa marka winterku uu dhammaado kaleeto ama xagaaga maarata markuu dhammaado kaleeto ayaa la dhigaa.
Maalintan oo la sugayey oo aada looga cabsi qabay in ay dadka usoo dabaaldegayo ay kiciyaan, inay mudaharaad kiciyaan ama laga yaabayey, ayaa sidii ay dowladdu ka yaabaysay ayaa dhacday.
Aan idhaahda, dabcan maalinkaasi waa maalin sida ka muuqato ay iyagu u dabaaldegaan oo ku salaysan maalin dabaaldeg ah ama urur diimeed ah ama wax lamid ah siday noqotayba. Balse iyagu mudaaharaadku ay halkaasi ku mudaaharaadeen maxaa keenay oo sababaha ay u mudaaharaadayaanna maxaa ka mid ah?
Nuuxow, waxay u mudaharaadayaan waxaa jirtay ururka ka dagaalama gobolka Oromada ee xoreynta Oromiya, ninkii ugu sarreeyey waxaa la dhihi jiray Jawaahir Maxamed. Ninkaas ayaa la xidhay. Nimankan oo janis iskula ah inay isku imaadaan ama ay helaan waqti fiican oo ku filan oo mudaharaad ay ka fulin karaan ayaa halkaa oga soo baxay. Mudaharaadkanna waxay rabaan inay ama ay ku dalbanayaan in xornimo loo siiyo ninkii weynaa ee ururkan hadda xoreynta Oromiya ninkii ka dambeeyey ee horjoogaha u ahaa oo asagu la xidhay horaantii sanadkan, ayadoo loo sababeeyey inuu kicin dadweyne iyo sidoo kaleeto inuu ka wado abaabul gobolka Oromada. Marka ninkan dartiis ayay hadda maanta mudaharaadyada ugu fideen meelo badan oo caasimadda ka mid ah. Caasimadana gebi ahaanba maanta wax dhaqdhaqaaq iyo wax kala socda oo ka jira malaha caasimadda Addis Ababa.
Dabcan ninka ay u dabaaldegayaan horey waxaad ugu sheegtay in uu ahaa nin ka dambeeyey xoreynta ama dhankaasi gobolka Oromiya. Bal maxaad ka xasuustaa sababihii loo xiray ninkaasi?
Ninkan sababihii loo xiray waxay ahayd waxaa lagu eedeeyey iyadoo aan ogeyn inuu heshiisyo ay galeen ururkaas iyo Abiy Axmed dowladdiisa, ayuu waxay ku eedeeyeen inuu jebiyey waxyaabihii lagu heshiiyey oo ahaa inay dadka nabadooda iyo sidoo kaleeto deganaanta gobolka Oromada la ilaaliyo, isagoo bilaabay markii dambe dhaqdhaqaaq ciidan iyo abaabul ciidan oo uu ku diidayo nidaamkii ay ku heshiiyeen iyo sidoo kaleeto nidaamka Abiy Axmed hadda uu dowladdiisa ay ku socoto. Waana ogeyn ururkan xoreynta Oromiya uu asagu horjoogo u ahaa dhowaantan wuxuu la saxiixday heshiisyo kala duwan ururka TPLF oo ka dagaalamo gobolka Axmaarada iyo sidoo kaleeto kan Canfarta oo dagaalo ba'an meeshaasi ay ka socdaan. Tanna waxay ku noqon doontaa dowladdu arrin aada u adag oo kala dambeyntii waddanka iyo sidoo kaleeto cabsiyo badan ayaa soo wajahayo dadka caasimadda iyo sidoo kale dadka ka tegayo gobolka Oromada ee u safrayo caasimadda, ayadoo amniga dalka uu khalkhal galay shalay ilaa maanta.
Waa tahay, haatanba waxaad dhahday in ay dagaalo ay kasoo, aan idhaahde mudaharaadyo ay ka socdaan Addis Ababa. Bal dowladda arrintaasi ilaa haatanba mudaharaadyada halkaa ka socda miyay ka hadashay?
Nuuxow, meesha dowladdu waxay keentay ciidamo aada u fara badan oo ciidamadan hadda lagu tilmaamo ciidamada booliiska, federal booliiska ay dowladdu ay ugu magac dartay ayaa meel walba lasoo daadiyey, waana ciidamo aada u tiro badan ayagoo lagu arkayey waddo kasta oo soo gasho magaalada iyo sidoo kaleeto streetyada magaalada ayay aada loogu soo dhoobay. Sidoo kaleeto ciidamo aada u fara badan oo ka tirsan militariga waddanka ayaa lagu soo daadiyey, ayagoo la rabo inay kala dambeynta iyo sidoo kaleeto xasiloonida magaalada ay soo celiyaan.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa Wacane oo noo faahfaahinayey si dhowna ula socday arrimaha haatanba ka taagan ama mudaharaadyada ka taagan magaalada Addis Ababa. Intaan warkan war lamid ah ku kulmi doona saaxiibayaal, waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.